Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta suuq iyo weliba warar badan oo dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga. Nadiga kubadda cagta Spurs halkaa waxaa maamula nin la yidhaahdo Jose Mourinho, nin kelmadiisa mooyaane kelmad kale inay socoto hayso aan laga sugaynin, nin aad iyo aad ugu adag. Geesta kale waxaa lagu tilmaama ragga ugu fiican ee biniaadanimada wax ka yaqaana marka ay sheekadu joogto xuquuqda biniaadanka iyo weliba qof marka dhibaato inay haysato, iyo weliba ninkaas u adag, madax falluuqa qaba, xanaaqa badan, haddana waa nin bini aadama sida rag badan ay kasoo warrameen. Kamerooyin badan oo tegay qolka labiska, tacaamulka aad buu uga duwan yahay macalimiin badan, aad buu uga duwan yahay xitaa ninkaa tintala ee Pep Guardiola. Bini aadanimada ninkaabaa ku ron baa layidhi. Marka la eego haddaba Sabitzer buu doonayaa, Sabitzer ayuu doonaya marka la eego kooxda kubadda cagta Leipzig ka tirsan, Leipzig ninka ka tirsan Sabitzer buu doonaya marka la eego. Saas baa la tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Liverpool ayaana geli doonaayo. Liverpool waad ogtiin, maanta idil warar baad ka maqlayseen. Waxaan lahaa Liverpool maanta waxay ku dhawaaqaysaa heshiiska oo aadba, laakiin heer baa la gaaray. Xitaa tijaabada caafimaadka waa maray, ma marin, dood fara badan baa ka dhalata. Xidigan waa aadi doonaa, ma aadayo? Xidiga markaasi ninka Konate ayay horta heshiiska waxay leeyihin ninkaa horta way qaadan doonaan, ma qaadanayaan ayaa laisku dhex wadaa. Laakiin Liverpool iyagoo markaasi haysta Kabak baa lagu leeyahay, haddana waxay markaasi ku darayaan xidiga la yidhaahdo Konate. Waad maqasheen warkiini hore ayaad ku daawateenba. Ninkanna waxaa leeyahay faa'iido kale ayuu unoqon doonaa. The Athletic waxay tilmaamaysaa de waa lasii joogi doonaa Kabak, sidoo kale ninka waa lagu soo dari doonaa. Macnaha Gomez iyo Matip yaa laxaaqaya baa leeyahay. Wararka waa dhici karaya. Marka The Athletic waxay leedahay marka heshiiska waa iska soo dhamaanaya saacado laga yaaba ama maalmo kadib, xilliyareedka waa ku biiri doonaa. Hadda kuma ciyaarayo, laakiin xilliyareedka dambe ayuu ku biiraya baa leeyahay. Maxaa yeelay waxay og tahay 29 jir dhaawacmay sidii hore inuusan noqonin. Liverpool waxbay og tahay baan ku yiri, lakiin maalmaha ogaan doonaa. Naadiga kubadda cagta PSG iyo weliba Juventus waxay si weyn ugu dagaalayaan Aguero lagu daray Barcelona baa leeyahay. Naadiyada oodil nasiibkooda waxay rabaan wiilkan inay qaataan, laakiin ma sahlana wiilkan qaadashadiisu. Kooxa dhowr ah ayaa ku dagaalamaya lafsadiiso, koox kasta waxay doonaysaa inay ku calaf qaado wiilkan. Naadiga kubadda cagta Barcelona kumaankeeda ayaa laf dhuungasha ku noqday ninka Aguero ah. Halkaa wuxuu leeyahay ninkaa ma tegayo, Memphis Depay ii keena, Haalandna keena, ninka ha ii keenina. Ninka Joan Laporta wuxuu doonaya ninka in la keeno, kadibna Memphis Depay la iska daayo, Haaland diiradda la saaro, isla markaana safka kooxda la keeno, amaba Haaland aan ba la keenin, ninka la yidhaahdo Memphis Depay iyo weliba ninka kale Aguero labaduba loo keeno ee looga markaasi kooxda ay markaa xilaareedka dambe ku dagaalanto. Intuba wax dhici karaya baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Aston Villa wiilkeeda Grealish wakiilkiisaba hadlay, isla markaana naadiga kubadda cagta ee markaa hadee xidigo dhowr waxaa laga yaabaa ninka la yidhaahdo Juan Bernat, Jonathan Bernard ninka la yidhaahdo, ninkaa waxaa isagu saddex xidig buu wakiil u yahay naadiga ninka la yidhaahdo Grealish iyo weliba Eduardo Camavinga, Ibrahima Konate. Saddexdu waxaa leeyahay Ingiriiska buu geyn karayaa marka la eego. Fiiri, naadiyada Manchester United waxaa laga yaabaa Grealish inay qaadato, ama Man City uu ku biiro, ama markaasi koox kale uu ku biiro. Xitaa Madrid oo kale waxay danaynaysaa iyaduna markaa Camavinga inay qaadato. Liverpool oo kale waxay Konate ka qaadanaysaa, heshiiskiisuna waaba iska dhamaado. Marka waxaa leeyahay aad buu markaa xiise u leeyahay marka la eego. Aguero waxa uu ka hooseeyaa laba xidig baa leeyahay. Barcelona ma dooneyso Aguero priority koowaad inay ka dhigto. Aguero waa la keeni doonaa baa leeyahay, laakiin laba xidig waa ka horeeya. Midka koowaad waa xidiga la yidhaahdo Haaland, waa budo gaar u tuman ninka, macnaha nin kow oo aan marka nin labaad lala saaraynin waa xidiga koowaad ee la doonayo. Haddii xidigaa la waayo kuusoo hartay, marka xidiga labaad ee la aaday waa Lukaku. Barcelona haddii ay weyso Haaland, Lukaku bay aadi doontaa. Lukaku haddii lasoo waayo, Haalandna la waayo, kadib bay noqon doontaa baa leeyahay Aguero. Sidaas bay tilmaamaysaa Mundo Deportivo. Jaraa'id kasta waxbuu ku qoraya adiga, laakiin wuxuu qoro waa keenayna annaguna anaga iyagu markay galaan waa ka dabagelayna. Maxaa ka rabtaa? Marka Aguero waxaa leeyahay ninka B xataa maaha, C ayuu noqon doonaa, macnaha ninka saddexaad oo kooxda kubadda cagta ee Barca ay qaadan doonto ayuu noqon doonaa. Meeshaanne waxa waaye waa tirabadni iyo tayayaro ay isugu darsantay naadiga kubadda cagta Juventus marka la eego. Marka la eego naadiga kubadda cagta Juventus, waxaa leeyahay Xusaam Cawaar ayay qarka u saarantahay inay qaadato. Habeen kasta waa la sheegaa Xusaam Cawaar, Xusaam Cawaar, Xusaam Cawaar. Naadiga kubadda cagta Arsenal baa ka qaadan doonta umalaynaya aniga, taas baan u malaynaya. Naadiga kubadda cagta iyadu Juventus waxay doonaysaa laba xidig inay ka dirto safkeeda, waa xidigaha Ramsey iyo Rabiot. Awalba Ramsey markaad qaadanaysa iyo Rabiot intee u wadeen, intee la geyna kuwan iyaga muxuu ahaa markaad qaadanayseen oo aad leedihiin annaga waa Champions League ku ciyaarayna? War nin PSG ay soo buriso waaye maaragtay, inkastoo heshiis saxiix lagu haystay haddana Nasser Al Khalifi iyo weliba markaa, laakiin haddana waa aragtay Rabiot qad ka dhexe. Waxa waaye xulka qaranka waddanka Faransiiska marka uu isagu joogay Matuidi iyo weliba xulka hadda marka uu yahay, fiiri.
Soft waa qadka dhexe kantaa lagu badbaadaya iyo Pogba iyo xoogaa mogaane ha laga diro, waa labadaas mid kamid a kale ha sii fariista ama labadaba fariistaanaba. Markaasi Camavinga iyo cunugan kale maaragtay Rabiot isla galaan, waa la wareeraya qadka dhexe. Weliba xitaa sidii hore maaha. Faransiiska waa aragteen, maxaa yeelay qad dhexe oo saddex shub ah ayaa taagnaa gadaal. Ninkan waa iska dheeryahay, qalowlahaas waxa waye talama hayo. Marka naadiga kubadda cagta Juventus labadaa bay diri doontaa baa laleeyahay. Sidoo kale markaa de sheekada Liverpool, markaa page kasta furtidba Liverpool baa kusoo boodayso leeyahay. Tijaabada caafimaadka waa maray, waa maray, waa maray reer Liverpool ninka, saas baa laleeyahay. Lakin weli ma caddo, muxuu ahaa, ma lagu dhawaaqin, macnaha rasmi maaha, lakin warbaahintooda waxay tilmaamaysaa ninkan isagu inuu Liverpool u galbaday. Rodrigo Leeds kuma faraxsana baa laleeyahay. Rodrigo waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta Leeds buu ka tirsan yahay, kuma faraxsana, wuxuu doonaya inuu isaga tago, saas baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay saas bay tilmaamayaan. Koox markaasi Valencia buu ka yimid 26 milyan oo ganiga sterlinka buu ugu soo biiray, 36 iyo markaa 6 milyan oo doolarka Maraykanka bay ahayd xilciyaareedkii hore. Naadiyo dhowra baa raba marka wiilkan inay qaataan, nasiibkoodana ku tijaabiyaan. Marka la eego naadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Leeds United wiilka inay haysta bay doonaysaa, laakiin isagu kuma faraxsana. Warkii ugu dambeeyay waa kaa. Ninka markaasi la yidhaahdo Bakayoko Chelsea buu kusoo noqon doonaa. Ilaahayo, Chelsea intee la kala geenaya iyaga? Jorginho, Kante, Bakayoko iman doona kulaha, Billy Gilmour, qadax intaas waxaa leewahay burburiyaasha linka hadlaya. Qadka dhexe awe Kovacic ku darso, ninkii kale markaa ahaa Mount. Hadda waxaa la keenaya xidigo kale baa lahaa Kai awe Hakim Ziyech mar qad dhexe isaga ku ciyaara, garabna laga ciyaarsiiya, Kai Havertz oo kale laga ciyaarsiiya. Dee ninkii macnaha iyagaaba waxay yihiinbo line up haddii la yihahdo 11-kooda qad dhexe level naadiga kubadda cagta Chelsea 11 xidig oo qad dhexe iyo keena waa ku keenayaan. Markaas waa maaragtay 11 xidig oo qad dhexe keliya ayaa dilaysaayo kooxda kubadda cagta Chelsea ay leedahay. Hadda Bakayoko Chelsea buu kusoo noqon doonaa baa leeyahay laacibkan. Naadiga kubadda cagta Napoli weli ma go'aansan, iyadoo xilciyaareed keliya iyadoo ma qorsheynayaanba inay qaataan. Marka de waxaa dhici karaysa weli heshiis buu kula jira halkaa, heshiiskiis wuxuu dhamaanaya 2022-ka. Siday u wareejinayeen mar Milanka rida, mar Monaco u celiya, mar soo wada, hadda Napoli bay geeyeen, haddana waxaa laga yaabaa meel kale waa geenaya iyaga. Hadda xilciyaareedka markuu yimaado waa imaana, iyagana waa dirayaan, imow anagana waan ku dirayna. Waa warkii oo kooban. Marka waa kaayo naadiga kubadda cagta marka Inter Milano iyaduna waa habaaran tahay. Mustafi bay raadinaysaa saacadda baa lee. Mustafi oo Arsenal iska soo dirtay ayay raadinayaan naadiga kubadda cagta Inter Milan, isagoo 28 jira ayaa laga yaabaa. Marka waxa waaye kuwan adduunka waa dad baa jooga, adduunka dad baa jooga. Wax kulaha hadda Conte ninkaabaa isku totoosina Internet. Waxa waaye horta waxa waaye ninkaas in aan wax laga sheegin waa maxaa yeelay wixii adduunyada ay soo tuureen mid kastaba maaragtay wixii kasoo haray oo kasoo batay. Maxaa yeele waxa waaye adiga qof wuxuu kasoo badan maqlin qof walaalow aniga waxaas waxaa iga soo gaarsiiy, laakiin wixii kaa soo batay iga soo gaarsiiy. Arsenal marka wixii kasoo batay waa soo dirtay, waa iska daadisay ninkaa. Marka Schalke baa lagu tuuray. Hadda Inter wixii Arsenal kasoo batay ayay markaasi qaadan doontaa bay doonaysaa marka Mustafi oo halkaa Schalke ku sugan. Sidoo kale Mino Raiola ayaa markaasi isagu de wuxuu qabaa in dharbaxa ay ku dhacday ninka la yidhahdo Sir Alex Ferguson, sababtoo ah hadde tacaamulkii uu u baahnaa ma uusan ula tacaamulin Pogba. Wuxuu dib u xusuusanayaa sanadkii 2016-kii 100 milyan markii Manchester United ay bixisay, markaasuu 1 milyan ay ku lumiyeen markii hore. Hadday iska xafitaan akademiyadda ugu jiro, fursad la siiyo mararka qaar, mararka qaarkiina koox amaan loogu diro inta lagu wareejiyo, maxaa dhibaato ka jirta? Kama jirayso. Iyadoo haystaan Juventus iyo koox kastoo doonaysa ha si amaha kusii kan si 100 milyan ayaaba xidigii laga qaaday. Markii dambe wuxuu yihi Mino Raiola, dharbaaxa baan ku dhuftay Manchester United, sababtoo ah iyagaa garan waayey buu leeyahy, iyagaa garan waayey qiimaha ay haysteen buu isagu qabaa. Marka saas buu isagu kaga hadlayaa. Locatelli nadiga kubadda cagta Juventus way doonaysaa baa leeyahay, Sassuolo buuna kaga iman doonaa wiilkan. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Waa mid kamid ah xidigaha ugu saameynta badnaa marka la eego sanadihii lasoo dhaafay horyaalka wadanka Talyaaniga iyo xitaa xulka qaranka wadankaasi. Naadiyo dhowr ayaa wiilkan doonaya, raba safkooda inay geeyaan, isla markaana iyagu ay doonaano. Barcelona si rasmi bay ula wareegaysaa ninka la yidhaahdo Eric Garcia. Ninkan heshiiskiisa waa soo dhamaanaya, isla markaana Decembertii baa laga heshiiyey, si rasmi buu ugu biirayaa marka la gaaro June. Heshiiskiisa waa soo dhamaaday ninkaasi. Fabrizio Romano goor dhaweyd wuxuu soo sheegayaa ninkaa marka waa dhamaaday buu leeyahy, war kale yaa la gelin, waa dhamaanaya. Salaamu ullahi calaykum.